Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guud ahaan haweenka Soomaaliyeed ee qiimaha badan, hogaamiyayaashooda kala duwan ay maanta hormuudka u tahay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, oo kulankan quruxda badan Wasiir Kulmiso isku soo agaasintay, ee si gaar ahna qiimaha ugu leh haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan maanta iyo halkan casuumaad qiimo badan iyo mudnaan qiimo badan ee inoo leedahay, laguna mudneenayo, mudnaantana ay siiyeen gabar kasta oo magaca Soomaaliyeed sidata, eedaday macaan Caasha Xaaji Cilmi oo noqotay hogaamiyihii hogaamiyeyaasha, sida aad ka maqasheen halkan. Dhammaanteenna Allah subxaanahu wa tacaala ka sokow inoo suurtagelisay inaan noqonno maantay kana mid noqonno hogaamiyayaal haweena oo waktigii ayada ay u istaagtay iyo asaageedii iyo eedooyinkayga horka halkaan fadhiya, imaamayaasheeda qaaliga ah. Haddaysan ayagu ahaan lahaynna, annagu maanta aanan saaxaddan iyo siyaasaddanba soo istaagin. Waxaan rabaa marka koowaad inaan dhahno gabdhaha dhallinyarada ee halkan ku sugan, dhammaanteena istaagno. Gabar kasta oo danaynaysa inay ka mid noqoto hogaamiyaasha biri iyo midka maantaba, dhammaanteena istaagno. Waxaad aragtaan, qof walba dhinaciisa ha fiiriyo. Quruxdaas wixii ka soo shaqeeyey waa Caasho Xaaji Cilmi iyo intii Carta kala soo shaqaysay ee maantay inoo suurtageliyey. Haddaan noqon lahayn ciidan, haddaan noqon lahayn hogaamiyaal siyaasadeed iyo haddaan noqon lahayn ganacsadayaal magaalada masab iyo magac ku wada lehba, in maanta heerkan aan soo gaarno. Diyaar ma unahay inaan raacno waddadii ay noo faleen hooyooyinkeen? Codkeenu uu gaaban yahay, waxaan u malaynayaa ragga xoogaha gabdhaha gadaal uga dhegan. Diyaar ma unahay? Aniguna waxaan naftayda iyo tiina guud ahaan iyo Allah subxaanahu wa tacaalaaba aan ka ballan qaadayaa intii wanaagah ayna soo bareen hooyooyinkan wakhtiga adag soo geliyey, oo aan leenahay siyaasad iyo daljeceel iyo dadjeceelba waa dadkaan ka barannay, inaan waddadii ay qaadeen dhinacna uga leexan doonin, meeshii ayna marsiiyeenna aan mari doonno, talada dalka iyo meelaha aan joognana aan ayaga uga qaadan doonno tusaale, gadaalna aan ugu laaban doonno. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo hooyaday macaan Fahme Sabriye Maxamed, oo maantay meeshaan ayada la'aanteed aan aniguna soo gaari lahayn, Zaynabta aan maantay hortiina taaganna aanan noqon lahayn, naf iyo maalna aanan u huri lahayn, dhiigna u daadin lahayn dalkayga iyo dadkaygaba. Waxaan rabaa inaan dhaho, hooyo macaan, aadaad u mahadsan tahay. Diintii iyo maadigii aadna bartayna waxaan rajaynayaa insha Allah inaan uga cadaalad falo, uguna shaqeeyo dalkayga iyo dadkayga intaba. Waxaan rabaa oo aanan ka tegin saaxiibada beesha caalamka ee halkan fadhiya. Waad aragtaan Soomaali haweenkooda oo isku duuban iyo raggeena ayaanan ka kala tegine. Caashe Xaaji Cilmi ayaan mudnaanta siinay sanadkan. Idinkana waxaan idinka rabnaa, international community ama adduun weynahayow, waxaan rabnaa inaad Caasho Xaaji Cilmi adduunka ay ka qaadato Nobel Peace Prize-ka insha Allah. Qof inaga mudan oo inaga mudan oo haddaan leenahay haween, haddaan leenahay rag iyo carruur intaba, maanta inooga muuqdo halkan ama aan qalbiga ku heenno ma jirto. Waxaan rabnaa inay number one inoo noqoto. Way jiraan gabdho badan oo wanaagsan, way jiraan hooyooyin badan oo soo halgamay, laakiin haweenku waxba iskuma ogola, halkaasay ku hartay. Tii u yarayd oo anaa maanta siyaasadda ugu yar hogaamiyaasha inta hadda aan xasuusanahay, inti midii ugu yar iyo midii ugu weynba, dhammaanteen waxaan ku daba fiirsannahay Caasha Xaaji Cilmi. Wasiir Khadiijo, aad baan kaaga mahad celinaynaa jaaniska aad haweenkan quruxda badan isugu keentay. Wasaaraheena dalkana waxaan leenahay waan kaaga mahad celinayaa qiimaha hooyada ay agtaada ka leedahay. Nin walbana waxaan rajaynayaa hooyadiis, xaaskiisa, walaashiis inay mudnaan gaara ou siiyo mar walba iyo meel walbaba iyo goob walboo shaqo intaba. Haweenka hal abuurka oo maanta iyagana miiskan inoo saaran ee dardargelinta tiknolojiyadda iyo hal abuurkoodaba jaaniska wasiiradda ee u siisay inay kusoo bandhigaan maalintan quruxda badan, waxaan leeyahay afkaartiina diyaar baan u nahay inaan geyno meel walba oo ay ku gadmayso, qiimana ay ku leedahay. Waxaanan mar labaad iyo mar saddexaad idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo haweenka Soomaaliyeed, hambaliyo hooyooyinka Soomaaliyeed, hambaliyo gabdhaha Soomaaliyeed, hambaliyo Gabar kasta adduunka meel kastay joogtaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.